Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada Waxaad Kursi Media. Warkan waa warkeenii saddexaad, bisha waa 17. Balalisleegna Yaman iyo halka umuuruhu marayaan. Saddex scenario ayaa suurtagal baa layidhi, iyo jabhadaha ugu waaweyn baa inoola calaamadinayaa. Bal markaa intaaynu falanqayno, xagga dambena waxaan ka geenaya bal falanqaynta dambe iyo wararkii xagga inaloo jeediyey. Mar haddii dagaalkii Iiraan uu maaragtay aad mooddo inuu yaro qaboobay, xaggayna loo leexiyaan xagga dambena ka sheegi doonaa, lakiin bal imanka aynu Yaman ka horreyno.
مرحلة منية توترا متصاعدا إثر إعلان ميليشيات الحوثي تهديد أمن الملاحة الدولية، مستهدفة ميناء المخا و
Waay, waa wixii ka dambeeyey minaagii Makhawati lasoo bandhigay mala waa dabantay marmarinaya isagoo la burburay habeenka dhaweed la burburiyey. Marka wuxuu inoo sheegayaa saddexda scenario amba saddexda arrin ee ku dagaalka Yaman uu ku dambayn doono. Saddex wejiyuun buu yeelan doonaa dagaalka Yaman. Saddexda weji maxay kala yihiin?
سفن الشحن في البحر الأحمر. تصعيد يكشف عن مساعي حوثية لتوسيع المواجهات والتركيز على جبهة الساحل الغربي عبر أربعة سيناريوهات. الأول يتمثل في إعاقة الملاحة ورفع
Ta koowaad waxa weeye cilaaqat almilaaxa, yacni inay joojiyaan wax alaale wax badda maraya, badda inay u dhigtaan isbaaro weeye oo xagga badda Xuutiyiintu ay ku joogaan.
كلفة الشحن عبر باب المندب والبحر الأحمر. يقوم
Labadaaba inay xidhaan bay rabaan, Baabulmandab oo badda cas ah iyo waxa weeye iyo badda cas iyo halkii kale Cadanba, Khaliiju Cadan, labadaba inay xidhaan bay rabaan.
هذا السيناريو على احتمالات إعادة إنتاج نمط الاعتداءات البحرية التي شنتها ميليشيات الحوثي بالصواريخ والمسيرات خلال
Marka sawaariikh iyo waxay u adeegsanayaan drones. Marka kaas waxa weeye scenaariyada koobaad. Scenaariyada labaad aan eegno.
مرحلة ما سمته إسناد غزة. أما السيناريو الثاني فمن المرجح أن يبقى تصعيدا محدودا بحيث لا يجر المنطقة إلى حرب أوسع.
Waayo, ka labaad waxa weeye waa tasciid maxduud, yani waa dagaal yani xadidan oo maaragtay mandiqadoo dhan aan gelinayn amba Yaman oo dhan aan dagaal hool amba dagaal wada furan aan gelinayn, laakiin waa dagaal xadidan weeye. Marka yani waa tasciid xadidan. Waxa laga yaabaa in la heshiisiyo hudna ka dambayso oo waxba joojin ka dambayso, in maaragtay xoogaa laisku yara maaragtay yaacana waa suurtagal, laakiin waa dagaal xadidan. Ta labaad waxa weye waa scenaariyada labaad.
وهو ما يحدث. يتمثل السيناريو الثالث بأن يقود التصعيد في البحر الأحمر إلى تجدد الصراع في الداخل اليمني وانهيار الهدنة وعودة الحرب الشاملة مع التحشيد.
Optionka saddexaad waa انهيار الهدنة وعودة حرب شامل، yacni inha yani dagaal weyn uu dhaco oo hudnadii meesha ka baxday, itifaaqi lagu heshiiyey, kadibna dagaal ballaaran oo Yaman oo dhan saameeya la galo. Waa ka saddexaad weeye kaasina.
والهجمات المتبادلة قفا عن. وفي هذه الحالة دعونا نتعرف على أهم الجبهات
Waay, bal iminka haddaynu saddexdii option helnay, aynu isku eegno haddaba jabhadaha amba yacni meelaha laysku beegsan doono ee dagaalka Yeman uu u ballansan yahay aynu isla eegno. Waa yani wuxuu sheegaya imka goobihii.
الأكثر قابلية للاشتعال في اليمن بحسب المعطيات الميدانية. جبهة مأرب مثلا الجوف تبدو الأكثر
Waa Ma'rib Jawf, yani waxa weye waa jabhadda ugu khatarsan wey, maadaama u dhowdahay Sanca. Waxa weeye waa jabhadda ugu khatarsan, waana halka la rabo. Waxaan ka wadaa jabhad, yani waa goobaha ugu khatarsan ee laga dagaalami karo ee dagaalka ugu weyn ka dhacay, laga filay dagaalada ugu weyn ka dhacaan, waa Ma'rib weeye, weliba Jawf.
أهمية والمرشحة لتجدد القتال أولا، نظرا لمستوى التحشيد ولأهميتها وقربها من العاصمة.
Waxaa kale Ma'rib laga dareemaya taxshiid iyo isu soo ururin, isku soo ururshiyo iyo guud intaasoo guuto labada dhinacba layskaga keenay. Marka Ma'rib waa meel loo sharaxayo inuu dagaal weyne ka dhaco.
صنعاء، وهي الأكثر حساسية وذات أهمية دولية تتمثل
Waxa weeye jabahaati saaxil alqarbiy, waxa weeye waa jabahaadka soo xiga dhinacan badda cas wey, waa halkii Makha ku taalay, waa Xudayda, waa dhinacii dhammaan dekadii dhinacan soo xigay. Iyagana waxaa laga yaabaa in dagaal weyn uu ka dhaco si dekadaha loogu sifeeyo. Imika waa kuwii dekadii Makha dhulka dhigay. Marka iyaduna waa jabhad kaloo la filayo inay bartaa ka dilaacdo oo maaragtay ii sheeg dagaalka dhinaca kalena dagaal ka dhaco badda xiga, badda cas weliba.
في الممر. أما أنها تتمثل بجبهة المحافظات الحدودية، أي صعدة، حجة شمال.
Waaya, labadaa kalena waa Sadca iyo Xaja. Markaa Sacda waxaaba degan Cabdimalik Alxuuthi, iyaduna waa jabhad kaloo la filayo inuu iyaduna dagaalku si weyn uga qarxo, iyo Xaja oo iyaduna dhinacan kale soo xigta oo isla xigta xaggii badda cas weeye. Meelahaas waa meelaha la filanaya dagaalka waaweyn ka dhacaan. Saddexdaas scenario waa suurtagal inay Xuutiyiintu ku koobnaadaan inay xidhaan meeshii la odhan jiray Baabulmandab, in ay galaan tasciid maxduud oo ah yacni dagaal aan dagaal xadidan oo maarata waddanka o dhan aan ku faafin, inuu dhaco dagaal weyn oo hudnadii meesha ka saaro, yacni ii sheeg xabatoojintii meesha ka saara oo dib laysku wada laayo.
Meelaha ugu muhiimsanna waxa weeye saddexdaa meelood oo ugu muhiimsan waa taa imika ku taalla Sadca iyo halkii kale Ma'rib iyo tan kale badda soo xigtay. Intaas waa intaa. Bal markaa Yeman waxa kasoo kordha halkan kala socorka ku dambeeya. Bal waxaan eegaynaa markaa wararkii kale siday isku bedeleen. Aan islahaa tacliiqa xagga dambe ka geli oo ahaa, yacni ii sheeg, xaggeyna loo jiheeyey. Waxaa la rabaa sibaad u moodaa miidiyadu inay rabto in laga daadego wararkii, muxuu ahaa, wararkii Iiraan. Kadibna waxaa naloo jiheyey, haddaad imika wararka dib u raacdaad saa u eegto wararka lasoo dhigayo saacadihii ugu dambeeyey amba maalmihii ugu dambeeyey, haddaad dib u raacdo, waxa weeye waxa dhammaantood waxay u badan yihiin meeshii la odhan jiray Ukraine iyo Russia. Yacni wararkii waxay iskugu biyo shubteen Ukraine iyo waxa weeye waa Russia wey. Maxaa laga wadaa haddaba Ukraine iyo Russia inay wararka iskugu biyo shubteen? Waxaa laga wadaa, yacni, jabhaddii Iiraan hadday soo dhammaatay in xagga loo jihaysto. Dhammaan miidiyadii, tii reer galbeedka ha ugu horreyso, tii Carabta ha ku xigto, afafkii kale ha ku xigaan. Yacni awal hore dee waxaa lasoo dhigi jiray hal war amba laba war oo Russia lasoo dhigi jiray, hal ilaa jabhadda way kacda. Laakiin iminka intuu dagaalkii Iiraan qaboobay, waxaa lasoo dhigayaa intaas oo iyagaba bedelayba. Xataa istuudiyadii dadka iminka falanqeynaya, waxa istuudiyada lasoo fadhiisinayo falanqaynta wada waa dagaalka Ukraine iyo Russia dib maaragtay usoo cusbanaa. Taas waxay ku tusinaysaa, yani, dadka narrative-kooda se loo jeedinayo, oo waxa weeye dagaalka Iiraan ka jeesta xaggan. Markaa dee dad bayna hogaaminayo media, dad baa gacanta ku hayo kolba dhinacba hee inaloo jeedinaya. Taas waa qodob. Qodobka kale aan ku darayay aan islahaa ku dar waxa weeye oo ku saabsanaa miidiyada. Yani waxaad arkaysaa dad fara badan oo dee afkan Soomaaliga ku hadla oo wararka kasoo gudbiya. Iminka wararka igu la yaabka badnaa in arkayay lasoo gudbinaya waxaa ka mid ahaa ciidamada Maraykanka oo maaragtay ka cabanaya, ii sheeg, badday saarnaayeen 250 cisho. Ciidamada Maraykanku, ma og tihiin horta inuu ku faano ciidanka Maraykanku, ninka Maraykanka ma garanayo, yani hakaad ka soo shaqaysay, yani dagaalka hakaad ka gashay? Kadibna inaguba sidee dee dadka inu idhaan dagaal heblaan ku jiray. Yani ciidanka Maraykanka waa u sharaf inuu idhaa Ciraaq baan kasoo dagaalamay, Afghanistan baan kasoo dagaalamay, Kaabuul baan kasoo dagaalamay, Qandahaar baan kasoo, yacni ninka dee meelaha kasoo dagaalama Maraykan waa ka lejan. Marka iminka 250 cishay ciidamadii ka cabanayaan maaha, waa dad yacni legacygooda iyo maaragtay in dee iyaga hadhow lasii maaragtay buunbuuniyo uun kasii dhexlaaye wax cilladoo jira haba yaraatee ma jirtaan. Maraakiibtan iska daaduu cillad yacni inay wakhtiga ku Raage kow baa la iskaga siiyaa, ciidanku kow buu iskaga siiyaa. Ad waxaad arkaysaa ciidan iminka cabanayaad siinaysaa, ciidan cabanaya oo yani waqtigaa lagu raago waanu ku daalla iyo ciidanka waxa ka dhex dhaca waa caana kula degay. Cabashada ciidanku waa caana kula degay. Ciidanku waa wax dad wada nool, waa kuwa ugu halista badan, waayo hub iyo qorye haystaan. One day baa laga yaabaa guuta inay guuto ku kacdaba, yaa kala furaba. Waar imise ciidanaa habeen inta isku kaceen gamta isku joogsaday. Arrimaha dowladdu ma kala furto, ma kala furaan dowladuhu, waa arrin ciidan dee lama kala furo. Markaa ciidan iyo cabashadiis waxa way caana kula degay. Waxaa kala arkayay rag iyaguna ka sheekeynaya dumarkii saarnaa, ii sheeg muxuu ahaa, dumarkii saarnaa markabka ayaa xilligii bishii baa la gaadhay oo waxaa ka go'day alaabtii loo isticmaali jiray bisha ee dumarka ayaa ka go'ay. Su-aal baan ku weydiinaya: markaad iminka warkaa sheegayso, hadduu af Soomaaliba ku sheego ood war ka dhigaysa leedahay dumarkaasaa waayey alaabtii caadada waayey, yacni su-aasha ku weydiin waxa weye, bal 200 oo sano kadib, 200 oo sano kadib, inanka Maraykanka ah ee ayeydii ku odhanaysa ayeydaa waxay ka dagaalamaysa Iiraan, markab Iiraan hor taagnaabay saarnayd ayeydaa, kadibna waxaa dhacday oo adduunkii naloo geliyey inaanu weynay, maxaa la dhahdaa, bahashii bisha loo isticmaalayay. Ma waxaad haysaa legacy iyo ammaan? Ya anugu dadka ma garanayo warku sida idinku turjuntaane, laakiin anigu ma garanayo glory iyo ammaan ka wanaagsan inaan dee rabta inay ayeydii ugu tusto inay yacni ahayd qof yacni adduunka saamayn ku leh, inay tiraahdo yacni miidiyadii adduunka wax ka qoreen, miidiyadii adduunka wax ka qoreen 200 oo sano ka hor annagoo Iiraan ag taagan inay baashaasi naga go'day. Waa ayeydii wey, waa soo dumar ka sheekan maysaan de ya. Marka yani waxaan fahmi waayey iminka ha ahaato yani Maraykan baa dee I don't know, ha ahaato Maraykan baa yani dee la doonayaa in ciladan dagaalkan iska galay inuu dee maaragtay ku indhabeelay meeshii laga tusay, ha ahaataba. Laakiin dee wararku rikoorkay galaan. Yani I don't know inaad aragteen dee saxiifaddaas wuxuu markaa maalintaasi waa sawirkii maalinta laga qaaday wararku dee maalintaas saas kugu daysay. Maanta bishu hadday waxa weeye 17 weeye, Ilaahay ba hayna daayay haddaynu iyadaba ku qornaynbaba, laakiin 17 maalin taariikhdu tahay, anna warkana dee sawirkanaan ka reebay.
Markaa maalintii sawirka laga reebaa waa warka laga sheega de. Ila maalintaas way ku daysay, sooma? Maalintaas way ku daysay, dib u soo noqon mayso. Bal marka adu markaad maalintaas sawirka ka reebaysa ay noqoto adduunka forever, islaanta Maraykanka joogta inay abid abidiin ka sheekayso inay Iiraan agteeda ku weyday bahasha, dee anigu ammaan ka wanaagsan garan maayo Maraykan la ammaanay. Anu maanta ammaan ka weyn garan maayo de. Bal idinku commentka igula wadaaga wararka noocaasa. Bal commentka kaga darata dagaalka maxay soo kordhinaysaa? Maraykan ciidankiisu isagaaba islaayaba, saaxiib, oo ciidanku isku qaraaraa, oo waxaan ku dadku waa isla beehoofaan. Ciidan waayihii dee qof soo yacni dee khibrad u leh amba saar kuma garanaye, ciidanka wax ka waaya badani ma jiro. Ciidanku wuu xanuunsadaa, wuu islaayaa, stress buu yeeshaa, wuu isku buuqaa, wuu gaajoodaa, waxbuu kala boobaa, wuu isximiya. Ciidanku waa inagoo kala de. Bal 500 oo nin meel ka wada hayseeg, maxaa ka dhib badan? Sababta waxaa loo dhibooyo loo geliyo, loo tababaray, waxa weeye dadkan marka hawsha la geliyo, yani dee yaanay cillado badan faro soo dallicin. Marka anu waxaan u arkaa un iminka raggaa meesha la leeyahay 250 cishay saarnaayeen markabka, waa rag khibrad u korodhay, waa rag yacni ii sheeg wax badan fahmay, waa rag dagaal ka qayb qaatay. Dagaalkuna dalka wuxuu dhaxalsiiyaa, marka laga imaado dhibaatadu leeyahay mooye, yacni khibrad iyo experience iyo tijaabo intaas oo kale oo dee adki baa laga sii qaadaa, adki iyo aad adkaysi. De iminka Maraykan muxuu adduunka ku haysaa? Dee dagaalka ma degaba. Waa iminka Maraykan lagu babacdhigi lahay maalin allaale maalinta lagu dhawaaqay ilaa maanta dagaal buu ku jiraa, bugtii damtaas buu hayaa. Maraykan meel fadhiyaad aragtay ma jiro ilaa toddobaatmaadkii sideed dib soo celi dagaalkii labadii war hore u sii soco. Markii horena isagaa isleynaya alxuruub alahliya alamerikiya, isagaa gamtis ku joogsaday, qaaradda dhanba xoog buu ku qabsaday. Markaa yacni dagaal iyo cabasho iyo ii sheeg Maraykanba waxaasi waa caala kula degay. Aad aad baa idiin salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.